Haddii aad ku dadaasho qaadashada fitamiin B12, folate iyo iron, waxay sare u qaadi doonaan in oksijiinka nudayaasha la gaarsiiyo oo jirkaagii uu helo oksijiin ku filan. Sidoo kale, haddii aad qaadato fitamiin B1 iyo magnesium, waxaa la soo saari doonaa tamar aad u badan, taasi oo kaa caawin doonto jirkaaga, unugyada jirkaagana saaid u caawin doonto. Haddii aad qaadato potassiumka, waxaa la soo saari doonaa ama la caawin doonaa in muruqyihii iyo neerfihii si properly ama si wanaagsan ay u shaqeeyaan ayay kaa caawin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, magacaygu waa Doctor Cabdal. Waxaan isweydiinaynaa waxa keena in qofkii had iyo jeer uu daal dareemo. Waxaan mawduuceena kusoo qaadanaynaa markaa lix fitamiin oo haddii ay yidhaahdaan ay keeni karto dhibaato ah qofkii inuu had iyo jeer daal dareemo. Haddii marka fitamiinadan, lixdan fitamiin, haddii mid ka mid ah uu yaraado, qofki wuxuu la kulmi doonaa in uu daal tiro badan uu ka caawado, taasina ay dhibaato ugu tahay jir ahaantiisa iyo nolol ahaantiisa. Fitamiinka ugu horeeya oo aan kusoo qaadanayno mawduuceena, haddii qofku ay ku yaraato vitamin B12, waxaa imaan kara oo ay sababi karaan daal tiro badan haddii uu yaraado vitamin B12. Haddaba vitamin B12 wuxuu caawiyaa in la soo saaro unugyada dhiigga cas ama loo yaqaano red blood cells ayay inta badan caawiyaan oo laga sameeyaa. Sidoo kale, haddii la waayo vitamin B12 oo vitamin B12 jirka ku filan qofka uu heli waayo, wuxuu la kulmi karaa in oksijiintiisii gaari lahayd nudayaasha jirka ama murqihii iyo wax lamidka ah iyo maskaxdii inay hoos u dhacdo. Haddii qofkii marka ay ku timaado weakness in la imaado oo qofkii uu tabardarro la yimaado ama daal tiro badan uu la yimaado, sidoo kale mental ahaan qofkii inuu noqdo qof aan focus lahayn. Haddaba marka waxaa lagu garan karaa qofka haddii vitamin B12 ay yaraato, qofka waxaa lagu arki karaa daal joogta ah. Qofka waxaa kaloo lagu arki doonaa brain focus inuusan lahayn oo waxba uusan focus garay karin, maadaama jirkiisii daal tiro badan oo ku jiro ayna ka maqan tahay maadadii kor u qaadi lahayd ama nafaqadii kor u qaadi lahayd oo fitamiinkeeda. Sidoo kale qofka waxaa lagu arki karaa wax loo yaqaano numbness ama inuu la yimaado kabaabyo iyo wax lamidka. Meelaha ugu fiican ee laga heli karo vitamin B12 waxaa laga heli karaa hilibka guduudan ayaa laga heli karaa. Sidoo kale waxaa laga heli karaa ukunta, sidoo kalena waxaa laga heli karaa fishka ama kalluunka. Sidoo kale qofkii haddii uu inta badan uu badsado qudaarta oo cagaaran oo kalena wuu heli karaa qofkii, oo waxyaabaha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Haddaba marka qofkii mar weliba oo vitamin B12 jirkiisa ku yaraado, calaamadahan ayaa lagu arki doonaa. Waxaana wanaagsan qofkii mar weliba inuu qaato hilibka guduudan si energy badan ugu helo, borotiino badanna uu jirkiisa u helo, si nafaqadii loo baahnaa jirkiisii uu helo. Fitamiinkana labaad wuxuu noqonayaa folate ama waxa loo yaqaano vitamin B9. Haddii vitamin B9 uu yaraado, sidoo kale wuxuu sababi karaa daal inuu ku yimaado waxaa loo yaqaano qofkii bini'aadamka jirkiisii. Haddaba marka wuxuu caawiyaa folate-ka unugyada dhiigga cas caafimaadkoodii ayuu kor u qaadaa ama cellskii ayuu kor u qaadaa oo caafimaadkoodii ayuu wanaajiyaa. Mar weliba oo folate-ka hoos u dhaca, qofku wuxuu imaan doonaa oo cause garay doonaa in ay sababto dhiig la'aan ama anemia qofka ay ku timaado, taasoo marka caqabad ugu badan ay keenaysa ay tahay qofkii dhiig la'aanta ku imaanaysa. Qofka marka wuxuu la kulmi doonaa inuu energygiisa oo yaraado ama tamarta oo yaraato, inuu qofkii uu dareemo tabardarri ama weakness oo dareemo. Sidoo kale qofkii inuu dareemo neeftii oo yaraanaysa ama shortness of breath inuu dareemo qofka. Haddaba meelaha ugu fiican ee laga heli karo fitamiinkan waxa weeyaan caleenta ama wax loo yaqaano qudaarta cagaaran oo loo yaqaano dark leafy green inuu qofkii badsado. Taasi marka waxay ka caawinaysaa qofkii in ay usoo laabato folate oo qofki markii jirkiisii uu helo fitamiinkan uu jirkiisa helo. Sidoo kale qofkii spinachka iyo wax lamidka ah, spinachka hadduu qaato ama koostada iyo wax lamidka ahna, qofkii ay isagana sidaas ayay u wanaagsanaa doontaa. Haddaba qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa ironta. Qofka qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa iron deficiency. Haddii marka qofkii ironta jirkiisa ay ku yaraato, qofkii mar weliba oxygen ku filan uusan dhiiggiisa gaaraynin ama dhiigga oxygen ku filan uusan helin, irontin way yaraa doontaa, sababtoo ironta inta badan waxay la socotaa oo ay qaadi oo ay dhexmari doontaa dhiigga. Haddii marka ironti ay yaraato, waxaa ka dhalan kara Laba marxaladood: qofkii murqihiisii iyo maskaxdiisii inay heli waayaan oxygen ku filan inay heli waayaan. Sidoo kale jir ahaantiisa qofkii in uu noqdo qof aad daciif u ah, oo qofkii jir ahaantiisii daal tiro badan uu ka muuqdo ayay sababi kartaa haddii ironta jirkeena ay ku yaraato. Haddaba marka calaamadaha lagu garan karo ama signska qofkii markii ironta ay ku yaraato laga fahmi karo waxa weeyaan qofkii in uu daal tiro badan lahaado, sidoo kale qofkii maqaarkiisa inuu casaan oo noqdo ama pale inuu noqdo, pale skin inuu yeesho kale, iyo qofkii wadna garaac degdeg ah, fast heart beat inuu yeesho, qofkii oo mar walba wadnihii saaid u garaacmaayo ayuu yeelan karaa. Haddaba meelaha ugu fiican ee laga heli kara irontan haddii ay ku yaraato jirka waxaa weeyaan: kow, in laga helo red meatka, hilibka guduudan in laga helo. Sidoo kale waxaa laga heli karaa beerka xoolaha ayaa laga heli karaa, ama kalluunka iyo waxyaabaha shellfishka oo kale ayaa laga heli karaa. Waa muhiim marka qofki in uu mar weliba ku dadaalo jirkiisa in uu helo caafimaad ku filan, si markaas qofki haddii uu isticmaalo ironkii si supplement ahna uu isticmaalo ama uu qaato meelaha sourceiga ama meelaha laga heli karo cunooyinka laga heli karo uu qofkii badsado, waxaa suuragalaya marka in uu helo iron ku filan, meeshan ay ka saarto daalkii tirada badanahay ee sababaya. Haddaba fitamiinada marka waa haddii qofka sidii la rabo uu u qaato, waxaa imaanaya marka in qofkii daalkii iyo waxyaabahii uu dareemaya ay meesha ka baxaan. Qodobkeenna afraad wuxuu noqonayaa ama fitamiinkeenna afraad wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano vitamin B1 ama thiamine ayaa loo yaqaanaa. Vitamin B1 kan haddii qofkii uu yaraado, isagana sidoo kale wuxuu sababi karaa daal joogto ah. Haddaba marka haddii uu fitamiinka yaraado, daalkaas tirada badan ayaa imaanaya. Asiga fitamiinka marka wuxuu caawiyaa in cunooyinkii inta badan loo bedelo tamar. Qofka markay cuntada u qaato, cuntada in la bedelo oo u bedelo tamar ahaan ama energy qofka sida uu isticmaalo. Sidaas laaligeed marka haddii vitamin B1-ki jirka uu ku yaraado ama sidii la rabo qofka uusan u qaadan, waxaa meesha ka dhalan doona marka in cellski aysan helin energy ku filan oo ay ku shaqeeyaan, ay wax ku soo saaraan. Sidoo kale inay meesha ka baxdo qofkii physical ahaan, in qofkii uu noqdo qof daalan, ama mental ahaan qofka jir ahaan uu daalan uu noqdo, oo qofkii waxna uu focus garay karin, yaraanshahina jirkiisii aad uu daalan yahay. Tan marka waxay sababaysaa marka in qofkii daalkii mar marka dambeysa uu ku bato ilaa maskaxdiisii ay focus garay wayso wixii loo baahnaa. Tan marka waa muhiim qofkii inuu marka uu qaato thiamine ama waxa loo yaqaano vitamin B1. Haddaba marka meelaha laga heli karo vitamin B1 xagguu qofka ka heli karaa si uu jir ahaantiisii ay u fiicnaato ama nudayaashiisa ay u helaan energy ku filan si ay u helaan? Qofku wuxuu ka heli karaa looska iyo wax lamidka ama nutska wax loo yaqaano ayuu ka heli karaa qofkii. Wuxuu kaloo ka heli karaa seedska. Qofku wuxuu ka heli karaa marka nutritional yeast wax loo yaqaano ayuu inta badan ka heli karaa, ama hilibka guduudan. Qofka marka haddii uu sourceiga ama meesha waxaan laga helayo oo cuntooyinka ah oo sidii la rabo u qaato, wuxuu ka maarmi doonaa inuu supplement ahaan uu qaato daawada, oo marka ay ka baxdo meeshii in uu supplement iyadoo ah oo diyaarsan inuu qaato. Waxaa ugu fiicnaa doona marka haddii uu qaato cunooyinkii ama meelihii laga helayo oo cunooyinkii laga helayo qofkii si saxa uu qaato, waxaa meesha ka bixi doona marka supplementigii uu u baahnaan lahaa, waxaana kor loo soo qaadi doonaa fitamiinkan energyga loo bedelayna cunada dhexdeeda laga samey doonaa. Qodobkeena shanaad wuxuu noqonayaa fitamiinka loo yaqaano magnesium. Magnesiumka haddii uu yidhaahdo sidoo kale wuxuu sababi karaa oo u nugul yahay yaraanshihiis uu keeni karaa qofka inuu daal tiro badan uu dareemo. Haddaba marka magnesiumka wuxuu involve ku yahay asiga energy reactionska, energy qofka uu bixinayo oo jirkiisa ka saarayo. Qofka marka energy ahaan mar walba qofkii magnesiumka u isticmaala si energy ah ayuu qofka jirkiisa u shaqey doonaa, marka taas ayuu ka caawinaya doonaa. Haddii marka uu yaraado magnesiumka, hadduu jirka qofka ku yaraado, maxaa dhici karo? Haddii fitamiinkan uu jirka ku yaraado, waxaa dhici kara afar qodob ayaa meesha ka dhalan karta, ama saddex qodob ama dhahna ayaa ka dhalan karta. Qofka kow horta waxyaabaha uu keeni karo waxaa weeyaan muscle weakness inuu la imaado, sababtoo wuxuu ka qayb qaataa reactionska ama wixii difaacii muruqihii waxaas. Sidaas la aliga marka qofka waxaa ku imaan doona mar walba magnesiumka u yaraado inuu dareemo weakness ama waxa loo yaqaano daciifnimo murqaha ah. Sidoo kale qofku wuxuu dareemi doonaa hurdo fiican inuusan hurdin ama poor sleep uu leeyahay oo hurdo fiican uusan helin. Sidoo kale qofkii daal tiro badan inuu dareemo oo qofkii had iyo jeer uu daalan yahay. Qofkii sidoo kale wuxuu ahaan doonaa Stressful, qof aad u stressan had iyo jeer ayuu noqon doonaa. Xanuun oo cramping ayuu dareemi doonaa oo meel dhexaad ah qofka. Marka waa haddii uu yiraahdo waxaa loo yaqaana magnesiumka ama fitamiinka loo yaqaano magnesium. Meesha ugu fiican ama meelaha ugu fiican ee laga heli karo uu qofkii ugu maarmi karo inuu supplement ahaan u qaato waxaa weeyaan leafy greenka ama waxaa loo yaqaana qudaarta cagaaran oo caleemaha ka samaysan inuu isticmaalo, sida koostada iyo wax lamidka ah. Qofka inuu isticmaalo ayuu meelaha ugu fiican ayuu ka heli karaa ayay tahay. Nutska ama waxa loo yaqaano looska iyo wax lamidkeena qofka wuu ka heli karaa. Sidoo kale seedskana waa ka heli karaa qofki. Si marka haddii marka uu qudaartan isticmaalo qofki, wuxuu ka maarmi doonaa in uu qaato si supplement ah uu u qaato waxa loo yaqaano magnesiumka ama fitamiinka loo yaqaano magnesium, inuu supplement ahaan u qaato. Haddii marka cunnada dhexdeeda uu ka heli karo, waxaa wanaagsan qofka cunnada inuu ku dadaalo si markaasi magnesiumka jirkiisa ku jiri oo u fiicnaado. Qodobkeena lixaad ahna qodobkeena ugu dambeeyo wuxuu noqonayaa potassium, fitamiinka loo yaqaano potassium. Haddii potassiumka jirkeena ay ku yaraato, waxaa laa shaki ah oo saaid ay u sababaysaa waxa loo yaqaano fatigue ama daal joogto ah oo qofka aan ka dhammaanayn. Haddaba marku waa muhiim qofki in uu mar weliba ku dadaalo inuu qaato potassiumka ama jir ahaantiis ku dadaalo. Haddaba marka potassium wuxuu caawiyaa asiga muruqihii, relaxation ayuu ku sameeyaa inay nastaan oo ay kala baxaan. Sidoo kale neerfihii si wanaagsan inay u shaqeeyaan ayuu ka qayb qaataa waxa loo yaqaano potassiumka. Haddaba haddii uu yiraahdo, waxaa dhici kara inuu qofka daciifnimo ay ku timaado oo jir ahaan u daalo. Waxaa kaloo imaan kara qofki inuusan low energy uu yahay oo tamar badan jirkiisa aysan ku jirin oo iska daalan yahay. Waxaa kaloo meesha imaan kara muscle cramping inuu dareemayo ama murqihii inay xanuunayaan qofkan. Waxaa kaloo dareemi karaa wadna garaac aan joogto ahayn ama aan toosnayn oo waxaa loo yaqaana irregular heartbeat ayuu leeyahay qofki, oo marna wadnihii ay garaacmaya, marna uu ka fiicnaanaya. Taas ayuu keeni karaa. Waxyaabaha ama meelaha ugu fiican ee ugu wanaagsan ee laga heli kara waxay tahay caleenta cagaaran inuu qofka ka uu qaato, sidoo kale inuu isticmaalo avocadoda, inuu isticmaalo sidoo kale qofkii ama waxa loo yaqaano bataati macaanka ama potatoeska, qofkii bataati macaanka inuu isticmaalo, avocadada inuu isticmaalo, muuska inuu isticmaalo, tufaaxa inuu isticmaalo. Waxyaabaha marka sidoo kale waxa loo yaqaana leafy greenska inuu isticmaalo ama qudaarta cagaaran, sida qudaarta caleemaha u badan oo sida koostada iyo wax lamidka ay tahay qofka inuu isticmaalo. Haddaba marka qofka haddii uu marka qudaartan uu daa'imo, uu joogteeyo oo cuno walba uu cunayo ay ku jirto, waxaa meesha ka bixi doono potassiumka jirkiisa inay ku yaraato, sababtoo mar walba jirka ay ku yaraato, murqihii iyo neerfihii si la rabo uma shaqay doonaan. Qofkan wuxuu ahaan doonaa qof daalan, tabar daran, wadnaha ay garaacmayaan. Waxaa habboon marka qofka in uu ku dadaalo fitamiinkan meelaha uu ka helayo oo qudaarta diris uu la noqdo. Haddii marka qudaarta aad diris la noqoto oo qudaarta aad mar walba aad isticmaasho, waxaa meesha ka bixi doona marka in aad u baahato supplement ahaan inaad u qaadato fitamiinkan. Taasi marka meesha ay ka bixi doontaa oo waxaa wanaagsanaa doono in aad si toos ah aad u qaadato waxa loo yaqaano fitamiinkan oo qudaarta aad ka dhex helaysa. Haddaba marka waxyaabaha muhiimka ah waxay tahay marka haddii qofkii uusan helin hurdo ku filan, haddii sidoo kale qofku uusan helin ama uu saa'id u isticmaalo sokor aad u badan, oo qofka marka waxaa dhici doona inuu iska daalan yahay, wixii la rabin ay meesha ka baxaan qofka. Sidoo kale haddii qofka mar walba uu yahay qof stressan, ayadana meesha waxay keeni doontaa daal joogta ah. Waa muhiim marka qofkii in uu ku dadaalo caafimaadka jirkiisa. Mar waliba oo aad qaadato vitamin B12 iyo folate iyo iron, waxay caawin doonaan in oxygen ku filan la gaarsiiyo jirka, ayagoo sababto waxay tahay waxay caawiyaan oxygen deliveryga. Haddii aad isticmaasho B1 iyo waxa loo yaqaano magnesium, waxay caawin doonaan inaad tamar lasoo saaro ama energy production ayaa loo yaqaanaa ay ka qayb qaadanayaan. Haddii marka aad isticmaasho potassium, waxay caawin doontaa oo ay support u noqon doontaa muruqihii iyo neerfihii si properly inay u shaqeeyaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ee u share garee asxaabtaada ama bulshada inteeda kale si ay uga faa'iidaystaan